Ka baryayaa hawshaa khayrigan isugu nimid inuu Ilaahay mid najaxda uu ka dhigo. Hooda iyo walaashay Hoodo iyo walaalkii Cabdifataaxna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, oo runtii tusaale nool u ah dadka afka Soomaaligana ku hadla, ummadda Somalilandna model u ah. Waxaan jeclahay inaan umahadnaqo walaalkay Fu'aad Cumar Yare oo runtii fursaddan qaaliga ah ila soo socodsiiyey. Sharaf bayna ay tahay dad wakti lala qaato, dad waayahooda la ogaado, dad warkooda meel dheer la gaarsiiyo inay idinku tihiin oo aan halkan idinla joogo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo wasiirka arrimaha bulshada oo runtii nin hambala ah, wanaagsan, qalbi wanaagsan, mar kastoon is aragnana qadiyadahan aanu ka wada hadalno. Ilaahayna khayr ula doonay. Qofka Ilaahay khayr la doono shaqo wanaagsan buu u dhiibaa. Shaqada u dhiibaana waa shaqada diinta. Diintuna micnaheedu waxa weeyaan in dadka loo shaqeeyo. Marka positionkii dowladda ugu wanaagsanaa ee ahayd dad in loo adeego, weliba dadka adeega u baahan ee dadka nugulah ama dadka muxuu ahayd special needs caseka qaba ama dadka aragga naafada ka ama dadka curyaamiinta ama dadka darbijiifka, waa mas'uuliyad runtii sideeda u culus. Laakiin qofka hadduu sideeda uga soo baxo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku helayo, janno Rabbina uu ku helayo. Markaa wasiirka iyo tiimkiisana khayr baynu rajaynaynaa. Dee wakaa inala jooga. Berigii hore wasiiradu ihtimaam badan qadiyadahan may siin jirinoo agaasimaha waaxdaa ku qoran bay soo diri jireenoo warka qaadi jireen. Laakiin intuu shacabkii ka soo dhaqaaqo inuu magaalada koonfurteedii u dambeysay uu yimaado, muhiimadday hawshani leedahay bay runtii ina tusaysaa. Waxaan isleeyahay waa iska goor gaaban. Adduunyada intuu qofku joogo wuxuu u joogaa inuu kaalingal noqdo. Waxa bartan cashar cajiiba oo cibradiisana aynu ka qaadanay lamaanaha isqaba oo laba tusaale oo aada u waaweyn nolosha inaga baray. Mid waa midoo iyagoo isku aqbalay inay reer noqdaan, Ilaahay ubad kala siiyo, duruufaha haysta iyo danaha iyaga ka dhaxeeya oo runtii caqabad fara badan qoyska ku ah, oo inay aragga naafo ka yihiin, oo dhaqankeenna Soomaaliga ah iyo deegaan nololeedkan aynu ku nool nahay ee dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, ay adag tahay, siday walaashay gabadhii suxufiyadda ahayd ay bartan ka sheegaysay, in dadka lamaanihii ay nolosha wadaagayaa ay isku aqbalaan qadiyadaha noocaas. Waa tusaale number one ah oo cajiiba oo cashar aynu ka qaadanayno, dhiirigelinna u ah dadka kale inay is aqbali karayaan. Qodobka labaadina inaanay caqabad ku noqon ama culays ayna ku dareemin qadarkaa Rabbiyo qadaagiisaa dhacay, laakiin mas'uuliyad ballaadhan oo ay ku dhiiran waayeen dadkii lixaadka lahaa ayagu ku dhiiradeen, because of xanuunkay dareemayaan, psychologically bay dareemayaan caqabadaha haweenka iyo ragga haysta. Markaa inay centerkan maanta sameeyaan oy bartan yimaadaanna waa wax in buugaag laga qoro ay tahay runtii. Waxaana jeclahay inaynu arrintaa xoojinno oo aynu ku xoojinno barahay bulshadu ku kulanto, aad qadiyadooda aad loo qaado, qolada saxaafaddiina mas'uuliyad gaara iska saarto. Sababta saan u leeyahay waxa weeyaan dad fara badan oo isdhiibay oo rajo dhigay ayay tusaale u noqonayaan. Waxaa dhacday inantu hadday iminkaan wasiirka ka sheekaysanayna aragga naafo ka tahay ama inanku aragga naafo ka yahay, in guriguun la fadhiisiiyo ayna nolosha kaalingal ayna ka noqon. Waana dhaqan aad u foolxun runtii, inuu qofku wax barto, siduu noloshiisa u jihaynayo, siduu qoys u yeelan karayo, intaasoo dhaniba wanaag bay ayay bulshadeenna u noqon lahayd. Dumar fara badanoo markay hadlayeen ilmeynayeen waan arkayey. Dadkeennu waa dad qalbi fiican, waa dad dareen wanaagsan, laakiin tusaaluun bay u baahan yihin in tusaale loogu noqdo nolosha. Anigu maalintii ugu horreysay baarlamaanka xeerka shaqaalaha la keenay aad baan uga hadlay qodobo ku jiray oo dadka naafada ah quseeyey. Qodobkii aadkaan uga doodaya wuxuu ahaa qofku inuu maskax ahaan iyo muuqaal ahaan u dhammaystiray, dee khalad been ahayd. Marka Doodo fara badan baarlamanka waynu keeni karaynaa, xeerka daryeelka naafadaynu keeni karaynaa, in iskuulla la helaynu samayn karaynaa, innagu inaynu wax isku noqonno aynu samayn karaynaa. Cabdifataax baan la qabaayo, dee ma aha in madaxweynuhu laga sugo la yidhahdo muxuu madaxweynuhu ama wasiirku ama xukuumaddu ay dadkaa u daryeeli weyday, ma aha. Laakiin qof kastaba kaalin buu leeyahy. Inteenna bartaa fadhidaa qolada derbijiifta caawa waynu siin karaynaa shaarasha dhaxmaha. Miisaaniyad naflana wasaaraddan qoyska uguma jirto, miisaaniyadda waanu arag. Marka qof kastoo bartan fadhiyaba, Fuaad Cumar Yarana waan ku hambalyanaya inuu samafalka ka shaqaynayay. Xaruntanna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, nin baan anagu walaalanahay maayirka magaalada ah, isagii hadda u maqan yaho Berberuu joogaa, waana maayirkii caasimadda. Fuaadna hadda waanu ka wada hadlaynay wasaaradduun inaanan lagu hadlaynine halkan inaanu keenno duruuftan uu arko maxay tahay dowlad hoose ahaan wixii ay ka qaadanayaan ay ka qabanayaanna inaanu ciyaalkaa naafadaa soo tusno, inaanu wixii ay la qaban karayaan aanu la qabanno insha Allahu tacaala. Fariintaana waan gaarsiinayaa maayirka insha Allah. Waana u diyaar oo lacagtiisa mushaharkaaba dadku ugu sadaqeeyaa. Mushahar ninkaasi ma qaato. Intaa meesha uu joogay musuq iyo waxaana uu iska ilaaliyey, caasimaddiina u wanaajiyey, laakiin bartuu ku barakoobayaana waa bartan isagii golihiisa deegaankuba wax wanaagsanna waay. Waxaan ku gabagabeynayaa, idinla dareen baanu nahay, duruuftaad ku jirtaan baanu dareemaynaa. Xildhibaanadan 82-ka ee baarlamanka joogaana dhammaantood way ka sameeyihiin dadkiina wax loo qabto. Wasiirkuna waa diyaar, iminkana miisaaniyaddii baa taallaa. Wasiirka guddida miisaaniyaddana waan u geyn doonaa insha Allahu. Wixii awoodeyda ah ee miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada loogu darayana waanu kala shaqaynaynaa. Ninay wax ku leexanayaanna maaha, waa nin jecel inuu dadkan isna wax gaarsiiyo. Taana ku duceeya inuu Ilaahay qoladaana inoo sikhiro oo hawshaan aanu galno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaashay Hoodayo, walaalkii Cabdifataaxna waxaan leeyahay kolleyba buugaagin laydinka qoraad istaahishaan.